Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala xiriirtaay. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqaynaynaa xaaladda Itoobiya oo quus maraysa iyo sidoo kaleetaba dagaalada culus ee saacadihii dambe ka dhacay gudaha deegaanka Tigreega oo la sheegay ciidanka Abiy Axmed in jab xoogan loogu geystay. Iyadana barnaamijkeena ku dul istaagaynaa Abiy Axmed oo ka dayrinaya xaaladda deegaanka Oromiya ka jirtay ee dhaqaaqyada xoogan ee ka bilowday halkaasi, oo la sheegay jamhadda Ola inay diyaarinayso qorshe ay kaga soo horjeeda Abiy Axmed. Sidoo kaleetana ciidamada Itoobiya kaga sugan deegaanka Oromiya la rabay in lasoo afjaro, sida deegaanka Amxaarada, deegaanka Tigreega iyo deegaanka Canfarta oo maalmihii u dambeysay looga afjaray. Uga soo baxay hataa waxay sheegayaan deegaanka Soomaalida inay ONLF dhaqdhaqaaqyo ka bilaabi doonto maalmaha soo socda, ayna ka saari doonto ciidamada kaga sugan Itoobiya, sida ceelka Kaaluu iyo ceelasha kaleeto shidaalka deegaanka Soomaalida ku yaala iyo xeryaha ciidanka halkaasi ku leeyihiin. Barnaamijyadeena ayaynu ku falanqeynaynaa xaaladaasi macquul ma noqon kartaa se Itoobiya markaan ma la afgembinayaa? Jamhadihii aynu ogeyn inay ku shireen dhinacaas iyo Suudaan iyo deegaanka Tigreegaba oo ay qayb ka ahayd ONLF ayaa qorshahoodii dhaqan geliyey. Jamhadda Ola ayaa saacadii u dambeysay kusoo biirtay heshiisyada iyo burburka loo geysanaya Abiy Axmed. Sidoo kaleetana ONLF ayaa la sheegay inay dhaqan gelin doonto ayadana. Barnaamij waxaa igula soo Gooni oo arrimaha soo indhendheeyey, sidoo kaleetana xogahaas ka warhaya oo aan raba inaan barnaamijkaas ka waraysto. Gooni ow, soo dhowow. Deegaanka Tigreega saacadii u dambeeyay dagaalada ka dhacay ayaa la sheegay ciidanka Abiy Axmed jab xoogan loogu geystay, hub iyo saanad tiro badan lagala wareegay. Sidoo kaleetana ciidamada Abiy Axmed kuwo kaloo tiro badan ay isdhiibeen, laakiin hadda wargeysyadu aysan soo bandhigin ciidamada isdhiibay. Sidoo kaleetana aan xog saxa laga haynin, laakiin nimanka Tigreega waxay sheegeen, afhayeeno u hadlay, in ciidamo tiro badan Abiy Axmed ay ka laayeen, sidoo kaleetana hub iyo saanad tiro badan ay gacanta ku dhigeen. Arrintaasi maxay noqon kartaa? Xaaladda Itoobiya xaggee bay ku dambeyn kartaa, Gooniyo?
Waa mahadsantahay, Cadaani. Horta dalka Itoobiya dagaalo aad u culus ayaa ka bilowday maalin Sabtidii lasoo dhaafay. Haddana dagaalkaasi muddo isbuuca ayuu sii marayaa. Dhimashada iyo dhaawaca waxaa lagu sheegay dagaalkaasi labada dhinac soo kala gaartay ilaa 800 oo askari oo labada dhinac ah oo dhimasho ah iyo dhaawaca oo 1500 kor u dhaafaya. Maxaabiista ee dowladda markaas Itoobiya laga qabtay waxay dadku ay sheegayaan in 11,400 inay tahay. Intaas waxay muujinaysaa in Abiy Axmed durba ciidamadiisa jab weyn la gaarsiiyey oo Oromadii si fudud looga adkaaday. Marka waxaa la dhihi karaa in dagaalkan Abiy Axmed uu qaaday mid qorsheysan oo loo diyaar garoobay oo meelo badan, maxaa la yirahdaa, laga habeeyey ayuu u ekaa marka hore. Sida saddexda meel oo kala duwan dagaalku uga qarxay, waxaa la is dhahayay dagaalkan waa mid Abiy Axmed oo diyaariyey, waana lagu kala bixi doonaa sida dadka aaminsanaayeen. Laakiin hadda waxaa soo baxday dagaalkii Abiy Axmed qorshe la'aan ku galay oo mid indho la'aan ah inuu markaasi ku dayay ama ku tijaabinayay TPLF ta awoodda ay leedahay. TPLF na way ka faa'iidaysatay oo waxay sugayeen marka hore dagaalka inuu bilowdo ayay sugayeen. Hadduu bilowdana waxay dhaheen dagaalku ma joogsanay, ma joojinayno, waa inaan halkaas kasii wadnaa. Waxaa marka xaaladda adkeeyey oo dhibaato badan in meesha geliyay waxay tahay TPLF ta dagaalka daacad ka noqotay, in Amxaaradii oo caawiso iyadana naftigeeda geeskeeda ka dagaalamaysa, in culays kale ay ku keentay. Marka waxaan isleeyahay dagaalkan mid joogsanaya ma ahayn, maadaama hadda 7 maalmood oo siisu maraya dagaalka, dowladda Itoobiyana waxba aysan la harin, TPLF tana leeyahay diyaarada iyo awoodo iyo gantaalo dheeraada heshay, in dagaalkan weji kala yeeli doono. Marka durba Abiy Axmed muddo isbuuca gudaheed dhaqaale darri iyo culays ayaa soo wajahay iyo hubyaraan. Marka caalamka ay ku calacalay, wuxuu leeyahay dagaalkan haliiga joojiyo. Marka TPLF na wada hadal yeeli mayso, mar hore ayaa laga quustay oo waatay diidayba qaabka wax u socdeen oo yidhahdeen suuragal maahan qaabka Abiy Axmed wax u wado, ballamo hore oo naga galayna waa nooga baxay, marka ma aamini karno waatay dheheen. Marka Eritrea dhankeeda inuu kasoo maro rabaa uu yidhahda Eritrea in dagaalka iga joojiya, in xaaladda qaboojiya, idinka arrintan idinku xiran tahay inuu yidhaahdo oo Eritrea iskala heshiiyo doonaya. Marka Eritrea haddii heshiis lala galo kolba ma diideyso, in TPLF na marka xiriira kala dhexeeyo dagaalka sidaas inuu ku joogsan karo ayaa la rajeynaya. Marka waa ogaan doonaa meesha ku dambeysa xaaladda Etoobiya, laakiin Abiy Axmed caga badan kuma taagno dagaalkan. Hadduu kusii socdo isbuuc kale oo dheeraad ah, waxaa la dhihi karaa dagaalka mid weyn ayuu noqday, in cabsidan mar mar ka dambeysa kasii dareysa.
Aad iyo aad baad u mahadsantaha, Gonow. Isbahaysigii mucaaradka aynu ogeyn ee mar hore ku shiray dhowr bilood ka hor dhinacaasi Suudaan iyo dhinacaasi deegaanka Tigreegaba oo ay qayb ka ahayd jamhadda Oola, marar badanna ay sheegeen dadka siyaasadda falanqeeya jamhadda Oola inay tahay Abiy Axmed degta u dhex taalla mucaaradkaasi shiraya, sidoo kaleetana xogaha halkaasi ka dhac uu Abiy Axmed ka warheli doono, ayaa saacadii u dambeysay dhaqan geliyay heshiiska ay galeen. Sidoo kaleetana ciidanka Abiy Axmed dagaal ku qaaday, sida la sheegay dagaal afka iyo dagaal oo caadi ah oo ciidamadu ay weerareen ciidanka Abiy Axmed kaga sugan deegaanka Oromiya. Waxayna sheegeen in maalmaha soo socday soo afjari doonaan ciidanka Abiy Axmed kaga sugan deegaanka Oromiya. Xogahaasi, Gooniyo, waxay soo baxayaan. Sidoo kaleeto waxaa la sheegay deegaanka Soomaalida ayadana inay jamhadda ONLF ay dhaqan gelin doonto heshiisyada ay la soo gashay jamhadaha mucaaradka oo ay qayb ka ahayd in deegaanka Soomaalida ciidanka kaga sugan Abiy Axmed ay soo afjaraan. Arrintaasi macquul ma noqon kartaa bay kula tahay? Se Mustafa Cagjar muxuu kaga jawaabi doonaa haddii ay ONLF tiraahdo ha ka baxaan nimankan Itoobiyaanka deegaanka Soomaalida?
Walaa horta haddii mar asi u fiiriso, Oola niman la aamini karo ma yihiin? Maya, Oola waxaan loo aamini karin, waa niman fashil ah oo markaasi Oroma la dagaalama, Oromana maxaa la yidhahdaa aan shirka igala gelayso ay la soconayso xaaladeeda ogaanayso mid sax ma ahin. Waxaa la rabaa in Oromadu ay ka baxdo. Jabhadda Oola la yirahdo waa jabhad Abiy Axmed u shaqeysa. Marka waxay iska dhigaan wax Abiy kasoo horjeedo, Abiyna la shaqeeya. Haweenka meelaha kufsadaan, dadka shacabka socday dhacaan, wax tabar ay leeyihiin mala. Oromadan Oola la yirahdo waa niman dhaqan xun waay. Marka horumarna ma leh, waxna lagama faa'iido, meel u socdaan lama garanayo. Ciidankooda waa 150,000 askari, natiijo ay leeyihiin lama garanayo. Maalin walba waxbay ceersadaan, waxbay dhacaan. Marka ciidankaasi dee waa loo jeedaa inaysan ahayn ciidan meel u socdo. Mucaaradka dalka Etoobiya toosana kama mid ahan, Abiy Axmed kuwa taageersana toosana ma ahayn. Marka waa niman meelay jiraan aan la garanayn. Marka in Oromo la yiraahdo waxbay hagaajine ama maxaa la Ola waxay la socotaa TPLF la yiraahdo waa been. Sababta waxaa waaye lama aamini karaba, waxaan loo aamini karin Abiy Axmed ay sirta siinayaan. Shir ka dhacay dhanka iyo Suudaanna xogo badan oo Abiy Axmed oo ka helay iyo wixii lagu tashtay, wuxuuna ka dhex helay saraakiisha jabhadda Ola, maadaama dhaqaale iyo miisaaniyad oo siiyo sanadkiiba ay ka faa'iidaan. Marka anima aaminsan arrinta inay wax usoo kordhi doonto, laakiin ONLF oo kale hadday dhaqaaqay ka bilowda dowlad deegaanka Soomaalida, waa macquul in halkaas isbeddel ugu yimaado ama ONLF ay markaasi horumar ka gaarto sida ay rabtay, ama jabhaddiina dib usoo celiso way dhici kartaa. Laakiin jabhaddan layskuma haleyn karaan leeyahay middan Oromada ah, in waqtina isaga lumin. TPLF na dantooda ha qabsato, oo ONLF hadday howl leedahay iyaduna doonaysa inay wax qabsatana ha qabsato. Nimanka la yidhaha jabhadda Faanana hawshooda ha qabsadaan, laakiin Oromo yaysan isku haleyn marba. Oromo hoos ay ka xiriiraan ayaga Oromada kale. Waxaana laleeyahay Abiy Axmed hadday Etoobiya burburto, wuxuuna rabaa inuu noqdo madaxweynaha Oromiya oo meel in uga bax ma rabo, Oromadaas ayuu rabaa inuu madaxweyne ka noqdo. Marka waa ogaan doonaa xaaladda dalka Etoobiya iyo sida ay noqoto iyo jabhadaha weli sii kordhaya, wejiyo kale oo kasoo baxaya ee dalka Etoobiya. Insha Allah wararkana dambe ay kusoo gudbi doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantaha, Gooni. Wuxuu ka soo baxay ayaa sheegaya xataa Abiy Axmed inuu rabo inuu Eritrea kala hadla xaaladan Tigreega, sidoo kaleetana Eritrea uu heshiis la siixdo. Laakiin arrintaasi dadka siyaasadda falanqeeya waxay sheegeen inaysan macquul noqon doonin, maadaama waqti xadirkan la taagay ee Abiy Axmed horay uu u hunguriyeeyey nimanka Eritrea, uuna nabadooda inuu qaatay isku dayay. Waqti xadirkan in ay tahay waqtigay ka guulaysan lahayn Abiy Axmed, kursigana ka tuuri lahayn ninka badooda haweystay Itoobiyaankan indhahooda kusoo jeediyey. Eritreyaanku markaan looma malaynayo inay u gacan haadin doonaan, sidoo kaleetana ay ka saari doonaan dhiiqadan uu dhex taagan yahay oo waqti xadirkan la taagan yahay ay tahay xaaladiisu mid aad u xun. Sidoo kaleetana Etoobiya la hareereeyey oo Abiy Axmed ciidankiisu ay noqdeen markaan ugaadha ay ugaarsanayaan jabhadda Ola, jabhadda Fano, jabhadda TDF iyo sidoo kaleetaba jabhadda OLF oo la sheegay iyadana deegaanka Soomaalida inay ka howlgeli doonto maalmaha soo socda. Arrintaasuun aad usoo dhaweynaya aniga ahaantayda, aanan aaminsanahay deegaanka Soomaalida in laga saari karo nimanka Itoobiyaanka ah, waxaan saacado dhan in lagaga saari karo shidaalka deegaanka Soomaalida inagu aynu ilaashan karno oo Soomaali ah, sidoo kaleetana aynu khayraadkeena inagu intifaacsan doono. Itoobiyaanku khayraadkan deegaanka Soomaalida ay ku wada xisaabtamayaan ay rabaan inay boobaan bilaha soo socdana aysan noqon doonin mid macquula. Haddii ay Etoobiya burburtana, cidda ugu weyn ee faa'iidada 100% ku qabtana aan aaminsanahay deegaanka Soomaalida inay tahay. Laakiin waa haddii ay dadka Soomaaliyeed garteen. Inta badan dadka Soomaaliyeed nimcada hortaala lama tuso siyaasiga Soomaaligaha, laakiin waxaa la tusaa jeebka Itoobiyaanka lacagta ku jirta iyo sidoo kaleetaba inuu macaan jecel noqdo oo meesha ay sonkortu taalla inta badan siyaasiga Soomaaliga uu aado. Abiy Axmedna uu jeebka ugu jiro nimcadan hoos taalla, shidaalkan iyo dadkan maxay ahayd tirada badan ee madaxweynuhu intuu u noqdo isagoon cidna ku maamulaynin, khayraadkoodan ay dhoofsan karaan. Hadda dalka Qatar oo kale, Imaaraadka oo kale, haddii 1990-ka xataa dib loogu laabto, waddamo waaweyn mayna ahayn. Haddana maanta waddamada ugu casrisan, waddamada ugu horumarsan. Qatar weyn ogeyn World Cupkii 2022-dii inay martigelisay. Waqti xadirkan la taagay ay ka mid tahay waddamada ugu dhaqaalaha badan waa shidaal. Soomaalidu laakiin maba aaminsana inaad moodaa shidaalku inuu yahay wax horumarin kara noloshooda, sidoo kaleetana khayraadyada ugu muhiimsan adduunku ku jiro. Inagoo shidaal haysana ayaa haddana Etoobiyaan isku dhex nabaynaa. Maanta Mustafa Cagjar haddii la waraystana inay ONLF deegaanka Soomaalida ilaaliso iyo inay nimankan Itoobiyaanka afka guduudan ilaaliyaan, wuxuu kaga aamin qabaa in nimankan Itoobiyaanka ay sii dhex taagnaadaan deegaanka Soomaalida, gabdhaha Soomaalida kufsadaan, danahoodana ay ka dhex fuliyaan. Arrintaasoo halis weyn keeni karta, Soomaalidana wax faa'iido aysan ugu jirin. Inta badanna aynu ognahay deegaanka Soomaalida inay yihiin dadka keliya ee ugu wanaagsan, ugu Soomaali jecel dadka ku dhaqan. Meelaha kaleeta hadda NFD oo kale waxay ku leeyihiin waxaan kasoo jeednaa Kenya. Kuwan kaleete maxay yidhahdeen meelahaas kale ku nool waxay dhahaan meelo kale aan kasoo jeednaa oo ku dhex nool wadamadaasi kale. Laakiin deegaanka Soomaalida waa dadka keliya ee ayagoo meelo kale ku nool haddana ku dhahaya waxaanu nahay Soomaali. Itoobiyaanka calankooda ka kor taagan, mana aaminsan inay Etoobiyaan yihiin, baasaboorkooda ku safraan, mana aaminsan inay Etoobiyaan yihiin. Dadkaasoo kale waa dadka qadiyadda leh, Soomaali horumarin lahaa, sidoo kaleetana khayraadkooda ka faa'iidaysan lahaa. Laakiin siyaasi hogaamiye ma haystaan. Waa maya Mustafa Cagjar oo kale uu Ilaahay baday, sidoo kaleetana ka fikiraya jeebka Itoobiyaanka 100-ka shilin ee ku jirta, aanana aaminsanayn, laakiin jeebadiisa waxa ku jira iyo shidaalkan hoos daadsan iyo khayraadkan hoos ceegaaga ee ONLF maanta haddii uu garab istaago ciidanka deegaanka Soomaalida o dhan uu yidhahdo war Itoobiyaankan aynu iska saarno, waxaan aaminsanahay inay guulaysan karaan, Soomaali garba haysaystana la arki doono. Arrintaas ayaanadu soo dhaweynaynaa. Cid walboo ka qayb qaadan karta arrintaasina Waxaan aad u soo jeedinayaa inay deegaanka Soomaalida dhalinyarada ku dhaqan hubka qaataan, Itoobiyaanka ay naga saaraan deegaanka Soomaalidana, innagu aynu ilaashano amnigiisa, maadaama aynu nahay dad Soomaaliya. Inta badanna Soomaalida aan lagu aqoonin fulaynimo, oo laba wiil oo Soomaaliya ay ka awood badan yihiin 1000 askari oo Etoobiyaan ah. Nimanka Tigreega yaa dagaalama, Tigreena meesha kuma jiraan. Oromo hal maalin baba deegaanka Soomaalida lagaga soo xaqi karaa baan aaminsanahay. Daawadayaal, war wixii kasoo kordha xaaladahaas oo iyo Etoobiya oo burbur qarka u saaran iyo Abiy Axmed oo laleeyahay maalmaha soo socda muxuu ka carari doonaa Addis Ababa, maadaama nimanka Tigreega, Amxaaradii, Oromadii iyo sidoo kaleetaba Canfartiiba ay siqayaan, aynan rabaan Addis Ababa inay qabsadaan. War wixii kasoo kordha, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ay ku daawan doontaan. Barnaamijka garay meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka kuda kulmi doono, nabadgelyo.